Waxa runtii ka socda maanta Afghanistan waxay markhaati cad u tahay waxa ummadda ay leedahay ayaga keliya inay ku xisaabtamaan, isku tashadaan. 20 sano kadib, intaasoo bilyan oo doolar lagu bixiyey, waxaan maanta arkaynaa in waddankii uu gacanta u galay Taalibaan. Taas macnaheeda haddaan wax ka baran karna, waxaan ka baranaynaa in joogitaan ajnabi iyo ciidan ajnabi inaan marna la isku halleyn karin, in shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan dowladnimadooda, inay garab galaan ciidankooda, inay dhistaan qarannimadooda, inay ka shaqeeyaan, ayaga isku tashadaan. Dadka fikradaha guracan oo nooga afkaar duwan oo runtii aan isleeyahay waa fikrado aada u qallafsan, ummadda Soomaaliyeed aan lagu dhaqi karin, marna aan raalli naga noqon karin, in dhinac looga soo wada jeesto. In aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay kasii digaan, baaritaanna ka sameeyaan arrinta Afghanistan ka dhacday, waa arrin tusaale loo soo qaadan kara dalkeena inay ku imaan karto. Haddaana hadda ka fakerin, baaritaanna aana ka samayn, ciidanka aan haysanay iyo waxa aan haysana dowladda aan lagula xisaabtamin, baaritaan dhaba aan laga samayn, waxaa laga yaabaa duruuftaa maanta Afghanistan ka jirta in ay dib ugu soo laabato dalka. Waa soo dhaweyneynaa annaga dadka afkaarta saxda ah ku shaqaynaya. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad mar walba raalli ka ah in shareecada Islaamka lagu xukumo, laakiin fikir guracan oon ka turjumayn diinteenna saxda ah in ummadda lagu hogaamiyo marna raalli kama noqonayn. Waa soo aragnay dhibka uu leeyahay. Inta halkaan fadhida waa dadkii runtii aada uga soo shaqeeyey in afkaaraha khaldan laga dhex saaray diinta Islaamka. Sheekh Bashiir ayaa nala jooga, runtii waqti badanna soo geliyey, culummada Soomaaliyeed hormuud ugu ahaa in ummadda Soomaaliyeed waxa ay haystaan oo wanaagga lagu ilaaliyo, waxa khaldan oo lasoo waariday oo diinteenna xaniifka aysan sheegayn, magaca diimeedna lagu gadaayana laga ilaaliyo. Taas runtii waxaan ula jeedaa shacabka Soomaaliyeed inay baraarugaan oo indhaha furaan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed inuu ka hadlo, uusan qofna oga turin. Dalkan hadduusan helin wax uu asaga leeyahay, horumar ma gaarayo. Waan aragnay nidaam kasta oo dalkan runtii intuu burburay waa lagu dayey, qaab qabiil waa lagu dayey, qaab diimeed, niman shaatiyo diimeed kastoo isku dayeen. Hadda waxaan maraynaa dowlad Soomaaliyeed oo la alkumay oo laisu keenay. Waxaan u baahannahay in waxa hadda aan haysano Soomaalinimo loogu shaqeeyo. Waxaan u baahannahay in culummada Soomaaliyeed ayagana ay runtii dadka u bidhaamiyaan wanaagga sida haddaba sameeyaan. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed in reer galbeed jeceelnimo iyo in la iska dhiga reer galbeednimo in lagu dadaydo inaan horumar lagu gaarin. Maxaa yeelay intii aan hadda Afghanistan ka baranay, dowlado kaloo islaamana waa ka jiraan, caalamka kaloo aan islaamka ahayna waa ka jiraan. Haddii marka taa tusaale fiican ay u noqotay dadkii aaminsanaa qof ajnabi ah inta kuu imaado dhaqan fiican kuu keenayo, dalkaada kuu maamulayo, runtii hadda way caddahay. Dhaqaale kastoo dalkan lagu bixiyo iyo si kastoo mataqaanaaye magacyo kala duwan loola yimaado, marka u dambaysa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka masiirkooda ka shaqeyna ayaa isu hari doona. Waxaan rajaynayaa in dowladnimadeenna iyo islaamnimadeenna Ilaahay noo adkeeyo, in ummadda Soomaaliyeed shiddada ka saaro, in waxa aan haysano Ilaahay uu noo sii siyaadiyo. In waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan Soomaalinimada waxa ay tahay. Soomaalinimadu waxay tahay dalkan inaan leenahay, Ilaahay ku caabudno, annaga isku badbaadino, ummadda kale inooga badbaadaan, dhexdeenna isku jeclaano, waxa aan haysano aan wadaagno, waxa dalkeena Ilaahay khayraadka siiya aan ka faa'iidaysano, iyo in ummadda kale aan kula noolaan nabad. Waxaan rajaynayaa fariinteeda inay cad tahay.